Tilmaamay wiilkaas hadduu walaalkii ahaan lahaa, waxaas mu dhihi lahayn, wuu ammaani lahaa, amaan fiican buu la jeclaan lahaa, dadka dhan waxay jeclaan lahayn inuu ammaanaan buu jeclaan lahaa. Gabadhaas sidoo kale haddii walaalkii ahaan lahayd, muu jeclaan lahay inuu waxyaabahaas oo kale ka sheego. Wuxuu jeclaan lahaa inuu dadka dhan ammaanaan. Wuxuu jeclaan lahaa inuu qofka ka dhow inuu waxaan kur ammaan ay xataa u qalin inuu siiyo jeclaan lahaa. Laakiin qof kalema saas oo cayna. Ka waran xaaskiisa oo kale haddii la dhaho? Waa meesha ugu dhow baan kuu sheegaa. Xaaskiisa haddii la dhaho adiguba waxa ma tirtid, suu noqon lahaa? Sida uu noqon lahaa ayuu qofkaas kala noqonaya. Marka qof walba wax aad dhehaysid ha iska dhehin, waxa yacni maaquul dheh. Waxyaabahan oo kalena inaad dhehid waa ceebba. Nin waxa raganimadiisa wax ka sheegi karto waa naago keliya. Ma garanayaan hadda waxaa soo baxay rag raganimada ninkaas wax ka sheego, ma garanayo meel ku arkay nin raganimadiisa wax ka sheegi karo oo gabadh xaaskiisa ah bes, qof kale ka sheegi karo. Laakiin rag nin wax ka sheegaya markaan anaa qoso nin raganimadiisa wax ka sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan jeclaa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, like, share, comment intuba adeerkaga. Haddaad nalasi joogteen, aad iyo aad masada nagu soo birteen, aan kule soo dhawo. Haddaad weli midaan subscribe saarna, subscribe ka saaro, gambaleelka furo, videogana like, share, comment intaba sii dheh. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Maanta video aan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay video aan ka yaabay, ma fahantay? Adigana kulley waa yaabi doontaa ee aayar videoga iska daawo, ma fahantay? Video aan wallahi aada uga yaabay. Waxaa jira Abtiliibaan inuu guursaday, maasha Allah. Horta maan hambaliyen, laakiin hambaliyaan leeyahay, guul baan u guursaday. Marka waxaan arkay laba nin oo sida ay uga hadlaayaan xataa xawayaankuma uga hadli karo. Wallaahi anaa isla yaabayo. Waxaan dhahay, ninkan iyo ninkan maxay ka faa'iidayaan? Wiilkan guursaday ee hadda mustaqbal samaystay ee reer dhisay, yacni maxay ay ka faa'iidayaan inay wax ka sheeg sheegaan? Maxay ka faa'iidayaan? Waan yaabaan, ma fahantay? Marka adigana kolley waa yaabi doontaaye, aayar intaa iska dhigtid videoga, ma fahantay? Dhamaysana, adaa yaabi doon. Maxaa yeelay uu guursaday, hambalyo basaa ku filan. Hambalyo haddaan dhihi karin, inaad iska aamustaa fiican. Laakiin labada nin, laba nin oo wax isagu hadlaayaan, wallaahi waa ka baxsantay. Adu video horta aa daawanaysa oo ka dherki doontaaye, bal videoga wax yar asxaabta ila daawan, fahamtay? Wallaahi anaa yaabay. Waxyaabaha ka yaabana waxaa waaye, waxa aan ka yaaba waxaa waaye, qof kastaba intuu meel soo fariisto inuu qof ka hadlo, uu wax hadduusan waxba tarayn, laakiin inuu caayo ma garanayo faa'iidada ugu jirtaa, fahmi waaye. Wallahi faa'iidada ugu jirtaa fahmi waaye. Bal videogan daawo, bal adaa yaabay, wax yar daawo.
How dare you? Gabar Soomaaliyeed oo la soo koriyey oo mataqaanaa wax la soo baray oo intaas mataqaanaa 9 bil caloosha lagu soo hayay, sidee aad $170 aad
Yaaba waxaa waaye, wuxuu yiri gabar Soomaaliyeed oo lasoo koriyey, sidee baad meherkeyga 170 uga dhigaysaa? Saddexdaa arrimood baa rabaa inaan kala saaro. Marka meherkan waa waxay wiil iyo gabadha ku heshiiyaan, taas qof marama ka dhexaysa, ma fahamtee? Walaa ninkan baana lagala tashanin, walaa hooyada bayna kala tashan, walaa aabe kala tashan. Taas waxay ka dhexaysaa wiilka iyo gabadh isguursaday ka dhexaysaa. Amba $100 ha ka dhigato, amba $10 ha ka dhigato, amba intaa kun oo dollar ha ka dhigato, amba $20,000 ha ka dhigato, taas ayada qusaysaa, ma fahamtay? Oo dee waxa iyadu ka dhigato un ay ku qabsato markaas un bay leedahay. Qasabna maa inay badsato, qasabna maa inay yarsato, inkastuu yara meherka yarba uu khayrku ku jiro, ma fahantay? Midda labaad buu ku yiri waa gabadh lasoo koriyey oo intaasoo dhan lasoo koriyey. Wiilkana waa lasoo koriyaa, gabadhana waa lasoo koriyaa. Wiilka waxbaa lasoo baraa, gabadha waxbaa lasoo baraa. Maxay hatay gabadha? Maxay hatay? Waa lagu soo dadaala, wiilka waa lagu soo dadaalaa. Labadaba si mida loo soo koriya. Hooyooyin baa soo koriya, si miday usoo koriya. Ee meesha ganacsi dee ma la furanaya? Walaal, maxaa kaa qaldan? Adi qof weynaaba taaqligaa ma kugu filamaya? Meesha ganacsi ma la furanaya? Labadan qof waxa isku keenay mustaqbal, inay isguursadaan, caruuro dhalaan, awlaad isku kala helaan, ay reero ballaano noqdaan, ma fahamta? Ayaa isku keentee, iskuma keenin dee ganacsi. Maxaa lacagtan ka sheekeynaysa? Maxay tahay lacagtan? Aan fahmi waaya ka hadlaysid baa. Gabar waa lasoo koriyay, wiilkan waa lasoo koriyey. Macnaha maxaa meherkana ka sheekeysa? Adi maxaa ku geliyay horta meherka? Ninkaas weyn wallah wuxuu ku hadlaay anaa qaadan kari waayey. Maxaa ka qaldan? Dadka qaar waxaa isleeyahay maxaa ka qaldan meherkana inuu sheeg sheegan waxaas isagaba u qusaysa. Walaashaa kula dhalataaba ku xujeyn yaabad kala hadli karin meherka, ma fahamta? Ayadaa waxay rabto ninkay jeclaato waxay rabtay ka qaadan kartaa. Taas waa kow.
Laakiin qofaa lasoo koriyey, guurkuna maa hadda ganacsi in la kala ganacsanaya. Haddii la isguursada, ganacsi meesha ma laga furanaaye. Meesha dadka waxay isku guursadeen naxariis, kalgacal, inay isku heshtaan, inay gacantiiyaata waxa ma qabato ee inay wax istaraan ayay isku guursadeen. Walaal, ganacsiga wadi adigu waan u garanaayo, isnaajabka waa ganacsataaday balaha wada viidadaa yaabaya.
Leedahay ma awoodo $170 inaan aniga bixiyo. Soomaaliyeed niyo wax aan ku sameyna garan mayno. Horaa loo yiri, mataqaanaa, doqon daabo ma leh, ma daabaysmo. Doqon ma daabaysmo, ma fahmaysin? Yacni war gabdhaha Soomaalida hala turo, hala ixtiraamo, hala respecteereeyo. Sida hooyada aa u rabtid in loo ixtiraamo iyo walaasha u ixtiraam gabdhaha Soomaaliyeed. Meeritidaa maxaa idhahdaa? Runaan kuu sheega, waxaan la yaabanahay wallaahi oo bilaahi oo talaa ilaa ay hadda iga dhaadhacsaneen Abtiliibaan oo $170 waayey. Ilaa iyo hadda maskaxdeeda galaaday. Xaloo dhan waa hurdi waaye, xaloo dhan waa hurdi waaye. Been kuuma sheega awow, bow tie-ga aan wato keliya ah wuxuu
Dee bilaashaa hurdooda walaal, hurdadaadi bilaashay ku dhaaf, ma fahantay? Boqol iyo wax waa barbagaado, ma fahmi wuxuu uu yani ninka ku haysto. War nin dhano yaa kuu sheegay adiga inuu waayen karo? Yaa kuu sheegay? Micno daraa u seexan weyda, ma fahantay? Adiga waxaan ku uri doqon daawo male buu yiri. Adigaaba waxaa umalaynaya daawada raadin oo meelaa ka heshaalaada. Ninka ka fuq, ninku waa guursaday, aniga raaxaysto. Aniga waxaan ku uri Abtiliibaan ma garanay wallahi, guurun buu soo hadal qaado. Abtiliibaan tii qabsatay waaba yaabaysaa walla. Waa la daba dhigto, qaar kalema meel ka socda, qaar kalema meel ka socda. Kan marka arkaaba la yaab, dadka kale lama yaaba. Labada nina hadda kaadlooya la yaab, ka kalena waa arki doonta videoga bilaabad.
Joogaa mataqaanaa almost about £40, £40 uu joogaa only the bow tie and kan ma faham. Iska ilow polo blazerkani, waxaan iska ilow. Lacagan waxaan ku isbandigaraynaa only horta Gucci classka.
Nin faan badan haddaa aragto, nin faanaya haddaa aragto oo kule bahal kalan xidhay intaa 100 baa liiga soo siiyey, bahal kalan samaysay intaasoo kun baa liiga soo siiyey, waxaabad moodaaba in la yidhi jannadaa galaysaa markaa dharkan xidhito. Waxaa moodaaba suu ugu faraxsan yahay, xataa taygu xidhay inta laga soo siiyey suu ugu faraxsan yahay, muraayadan Guccigu wato suu ugu faraxsan yahay. Waxaa moodaa in la yidhaha khalaas edito, wax adduunyada dhibaato ku hadha ma jirto, jannada dalaq horacaas baaba baande. Haddaa dhar qurux badan xiratid, amba qaali ahaada amba raqiis ahaada, ani waxaa aaminsanaya dharku amba qaali ahaada amba raqiis ahaada inay isku mid uun yihiin, waxba ay isisdhaamin. Qofku keliya waxa uu jeclaado un inuu iibsado xidho bes. Maxay macnaha ka tahay inaan intaasoo baalkeer baa 400 jooga lagu leeyahay, taygeer baa 400 jooga, muraayada Gucciga iskaba dhaaf. Nin faanaya haddaa aragti wuxuu hayaa male. Nin faanayo dhan waxa ma haya anaa kula taas. Qof faanaya haddaa aragti, weliba siiba nin faanaya haddaa aragti, finish waay, finish. Gebigiisa dhan waa faaruq, qalbigiisu waa faaruq. Wuxuu asagu imika ku faara adoo waxaa intaas dhan sameynaysa. Waxa kuu fiicnay tayaro qurux badan oo kugu filina iska iibsatay, inta kalaa sadaqa ula bacdi, ma fahamtay? Jaakadan iyo Guccigan waxaa xidhanaysid macna malaa, ma fahamtay? Ninkii xidho xidho, waxay gaalkii soo sameeyey Gucciga qaaliga wax kasta daba saaray Gucci copy. Marka haddaa marta laga yaabo Gucciga qaaliga haddaa iibsatid oo lacagta qaaliga ugala baxdid, adigana Gucci copyga xidh, waas wada garab xidhan, ma la kala garanayo. Marka taas waxay ku cadaynaysaa inay waxba faa'iido leeyihin lacagtu iyo waxay tiri waxa qaaliga iyo waxa raqiiska wax faa'iida amala, ma fahamtay? Keliya wax haddaa rabti inaa iibsatid wax yaray naftaadu ka hesho, laakiin falaalalaxa badan iyo lacag baan istaa iyo waxaas waa faan, waa been. Waxaas Guccigaagaa ii wada, ma fahamtay? Gucci copy jira Gucciga ninka kale haddaba kayaan. Wiilkan hadda hadlooyo, waxa uu ku hadlooyo, wallaahi bilaahi adaa ka qajila. Aniga dhanba afkayga ma soo mari kara. Ba dhageysa video.
Odayaasha waaweyn ood arkaysa leh waxbaan ku darnay iyo meherka iyo waxa ay samaynahayaan la yaab leba. Gabdhaha masaakiinta in la hoosgelin oo ninaan wax ka tari karaynin, ma garanaysaa, nin guri loogeyn yaa qabaa anugu, ma garanaysaa, ninka.
Videoga lacagtaa ka qaata waa xaaraan, lacagtaa videoga ka shaqaysata waa xaaraan. Midda kale, ma rabtid in walaalka saas loola hadlo, ma rabtid. Gabar iyo wiil baa kala sheegaysaa isguursada, maasha Allah. Guurka waa kii la odhanayay waa lagu farxay. Iminka guurka waxa soo baxay dad ka naxaba guurka. Hadda waxa soo baxay dad dhintaba. Qofka guursada lamada qofkii waxaad arkaysaa sii baktina oo cay kula soo fariisana. Marka wiilkaas iminka ninkaas wuxuu ku tilmaamay wiilkaas hadduu walaalkii ahaan lahaa waxaas mu dhihi lahayn, wuu ammaani lahaa, amaan fiican bula jeclaan lahaa, dadka dhan waxay jeclaan lahayn inuu ammaanaan buu jeclaan lahaa. Gabadhaas sidoo kale haddii walaashii ahaan lahayd muu jeclaan lahay inuu waxyaabahaas oo kale ka sheego. Wuxuu jeclaan lahaa inay dadka dhan ammaanaan, wuxuu jeclaan lahaa inuu qofka ka dhow inuu waxaan kur ammaan ay xataa u qalin inuu siiyo jeclaan lahaa. Laakiin Qof kalena saas oo cayna. Ka waran xaaskiisa oo kale haddii la dhaho? Waa meesha ugu dhow baan ku sheegaa. Xaaskiisa haddii la dhaho adiguba waxa ma tirtid, suu noqon lahaa? Sida uu noqon lahaa ayuu qofkaas kala noqonaya. Marka qof walba wax aad dhehaysid ha iska dhehin, waxa yacni maaquul dheh. Waxyaabahan oo kalena inaad dhehid waa ceebba. Nin waxa raganimadiisa wax ka sheegi karto waa naago keliya. Ma garanayaan hadda waxaa soo baxay rag raganimada ninkaas wax ka sheego, ma garanayo meel ku arkay nin raganimadiisa wax ka sheegi karo oo gabadh xaaskiisa ah bas, qof kale ka sheegi karo. Laakiin rag nin wax ka sheegaya markaan anaa qoslo, nin raganimadiisa wax ka sheegaa, wallahi wiilkaas videogaas wuxuu ka shaqaysta horta waa xaaraam. Taas xaas hadduu qabo ay guriga u joogteen, markuu waxaas duubaayo, inay kulle videodiisa way daawataa. Qofka kugu dhow videodaada u daaway, familka waxaas way arkayaan. Ma tirahdo, "Walaal, gurigana waxaa ku duubaysa yuusan nala gu ina naga joojo waxyaabahaas oo kale, waa maxaa ka hadlaysa walaal?" Ma tiraa miya? Iyadana taasna waa su-aal. Inay gabar aa meesha lagu caynaa, ma fahamtay? Gabar aa meesha lagu caynaa, macnaha lagu faraxmaynaa ma dhihi karee, waa lagu caynaa meesha. Marka anu labadaas wiil waan ka yaaba. Mid horta waa faan socdaba iyo meel iyo balaa ka hadlaaya, ma ogi qaadibuna wiilka qaadib ahaan jir waxaasuu ka hadlaaya maanta. Marka wiilkan kaleeteen ugu dambeeyaaba ugu daran, wuxuu ka hadlaya wax yacni ceeb ah. Waxaas anoo gabar xataa afkayga ma soo qabto. Waa rag garwaga sheegana waraa garka hadda waa lala baxo maayna wax kale ma jiro. Videoga intaas ku saabsan, asxaabteeda aan jeclahay, aad iyo aad baan jeclahay. Saxaab badan baa wallahi igu soo biirtay, aad iyo aad ayaan idin jeclahay, ma fahamtay? La-aantiin abaar waaye. Keliya waxaa idinku codsanayaa videoga ina like igu soo badisaan, keliya like u badan videoga dadaawti like iska saar, ma fahamtay? Intaa daawata waqtiga ku lumsana, aad iyo aad baa mahadsantahay. Video ku xig inta aan ku kulmaynana waxaa ku leeyahay